Haddana waxaa ahay macalin iskuul oo iskuul Yaasiin Cismaan, ciyaartooyda finaalka qaranka gaaray oo tartanka iskuulka Youth League oo laga xulaa ka mid ahaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah intaa in ka badan inaa qaranka oo loo sii dadaalo insha Allah. Waa dhowahay Maxamed Xuseen Qalin saaxiibkeyga. Maanta waxaa waaye waxaa la sameeyey isku aadka tartanka iskuulada scholarship oo la qabanayo sanadkan, wuu ka duwan yahay sanadihii hore toole tartanka Youth League. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanad qurux badan inoo noqdo, iskuulaadka kaleeto la soo mataleen oo ku cusubna iyagana waxaan rajaynaynaa inay kusoo dhawaadaan. Sanadkan waxaa waa sanadihii hore oo ka duwan yahay, waxaa la sameynayaa waxqabad fiican haddii ahaata in iskuulaadka la kordhiyo, wax walbeeto ay noqoto. Ciyaartooyda finaalka qaranka gaaray oo tartanka iskuulka Youth League oo laga xulaa ka mid ahaa. Haddana waxaa ahay macalin iskuul oo iskuul Yaasiin Cismaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah macalimiin kaleetoolo ama ciyaartooy fiican sida anaga qaranka u matalnay in laga soo saaro. Waa aragteen under 15ka, 17ka hadda koobkuna soo qaadeen, all waxay dhiilayeen tartanka Youth League oo laga soo wada xulo. Haddeertaan anagana waxaan nahnay macalimiin shalay tolo dhiilaya tartanka Youth League. Waxaan rajaynaynaa insha Allah intaa in ka badan inaa qaranka oo loo sii dadaalo insha Allah.